وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maantay taariikhdu tahay 8-dii bisha koowaad 1439-ka, kuna beegan 28-kii bisha sagaalaad 2017-ka, waxaynu u fadhinaa xafladda qalinjabinta ardaydii ka baxday madarasada Shaam ee taxfiidka Qur'aanka ah iyo culumta Qur'aanka lagu dhigto. Ardadaasoo kale tiradooda dib laga sheegi doono. Waxaanu iska gudageli doonaa si koob kooban, wakhtigoo inagu kooban iyo dibudhac yimid daraaddii, barnaamijkeenna oo inoogu socon doona insha Allahu tacala hadduu Ilaahay ka dhigo barnaamij ardadu ay soo bandhigi doonaan oo iskugu jiri doono Qur'aan iyo mawaad kale ay ku qaataan madarasada, iyo maamulka madarasada oo asna madarasada warbixin inaga siin doona, marti sharafta ay ka mid tahay culummada iyo akhyaarta kale ay nala joogta, iyo waalidiinta ciddii ka hadli doonta insha Allahu tacaala, oo iyagana kelimaad koob kooban aynu siin doono. Intaa markaynu soo afmeerno, ardada waxaa loo qaybin doonaa kolley wixii jawaa'is iyo shahaadaad loo hayo. Halkaasay markaa inoogu soo xidhmi doontaa insha Allahu tacala hadduu la ka dhigo xafladdu. Qaabkaasay u socon doontaa xafladeennu. Qorshuhu markii kolley qorshahaygu waxaa inaan ardada dhinac iska raaciyo, laakiin hal qof baan dhex gelin doonaa. Ardayga koowaadaan ku soo dhoweynayaa ee inoo furfuri doonaa waxa weeye Liibaan Aadan Maxamed oo inoo akhriyi doona Qur'aan. Ku soo dhowow.
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Liibaan haddaan ka gudubno insha Allah, barnaamijka ardayda waan u soo noqon doonaa. Waxaan dhex gelin doonaa insha Allah ardayda Sheekh Aabi, guddoomiye ku-xigeenka Jaamicatulbeder oo ballan leh, ayaa insha Allahu tacaala halkaas soo gelin doonaa.
Mahadda Alle kadib, waxaa mahadsan maamulka, macalimiinta, marti sharafta iyo culimada ka soo qayb gashay ee xafladdeena la jooga, waalidiinta ardaydan kusoo tabacday ee Qur-aanka soo baray. Xaflad la tago ama laga qayb galo waa ta ugu qiimo badan. Kitaabka Ilahay baa lagu sharfaya iyo ardaydii dhammaysa. Waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejinayo isku maamulno nolosheenna, inuu isagu hago, inaynu ku dhaqanno, inuu inaga muuqdo akhlaaq iyo dhaqan inoo noqdo. Waxa weeye Qur-aanka waxaa la doonayaa inaynu inaga muuqdo dad muslinaynu nahay oo aynu baranno, ku dhaqanno. Waxa weeye nolosheennana isagu markaa uu saameeyo oo raad uu ku yeesho, akhlaaq ahaan, maamul ahaan, xukun ahaan iyo dastuur ahaan intaba. Bal Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh Qur-aankaasuu ku sifoobay. Caaisha markii la weydiiyey kayfa kaana khuluqu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama, waxay tidhi: kaanat khuluquhu lqur'aan. Nebiga akhlaaqdiisa Qur-aan bayd, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala markaa nebigeenna ku sifeeyey. Wax la barto waa ka u qiimaha badan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan buu leey nebigu sala allahu calayh wasalama qofka Qur-aanka bartay ee dadka sii bara, kaasaa dadka ugu qiimo badan. Kitaab lagu mashquulo oo la akhriyo oo waxa weeye la fahmo, la tadaburo, waa ka u qiimaha badan. Waa hadalkii Ilaahay. Waxaa ku jirta maslaxaddeena adduunka ee markaa aynu ku dhaqmayno, waxaa ku jira waxayna sugaya inaga dambeeya, waxaa ku jira akhbaartii ummadihii hore iyo qaabkii loo halaagiyey, sidii markaa Ilaahay subxaana wa tacaala u qabtay. Waxaa la doonayaa markaa kitaabka inaynu ku dhaqanno, dadkeennu ku dhaqmaan, aynu ilaalino.
Weli waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijkii ardayda ayaynu ku dhex jirnaa. Ardaydu waxaynu halkaa kaga gudbaynaa ardaydii soo akhriyeysay Qur'aanka oo laba arday aynu saambal ahaan iyo tusaale ahaan uga soo qaadanay. Waxaynu u yar leexan doonaa bal ardayda Qur-aan keliya lama bari jirina, duruus kale ula socotay oo jawaanib fara badan bay macallimiintu ardayda ka dhisayeen. Hal arday oo kale ayaynu u leexan doonaa insha Allahu tacaala xaggiisa, oo asna inoo soo bandhigi doona mawaaddii loo dhigay maado ka mida oo ah maadada Carabiga. Ardayga magaciisa la dhahdo Siciid Cawil Cabdi.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله. أما بعد. Maanta xagan waxaan ka soo jeedin doonaa khidaab carabi ah oo ku saabsan fadlu lqur'aani alkariim. Bismi illaah. الحمد لله الذي جعل القرآن العظيم هدى للمتقين وسراجا منيرا، وأنزله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليكون للعالمين نذيرا، ووفق من شاء من عباده للأخذ به وتحليل حلاله وتحريم حرامه، ففاز والله من أخذ به، وذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، ولا يظلم ربك أحدا. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره والشكر له من نعمه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي لما فيه الخير والمحذر عما فيه الشر، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته المهتدين بهديه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تعالى واحذروا من التفريط في كتاب ربكم، فإنه نوركم وصراطكم المستقيم، وبه تعرفون الحلال والحرام وتثابون على تلاوته الحسنات الكثيرة، فلا تهملوا خير دنياكم وأخراكم. لقد أصيب المسلمون بالبعد عن كتاب ربهم، وضعفت علومهم وقلت بضاعتهم حين اشتغلوا عنه بغيره، وأصبحت علوم أكثر المتعلمين قشورا على لب ينخدع بها الكثير من الرائين والسامعين، ولكنها سرعان ما تضير وتضمحل ويذهب بريقها ويتصدع تماسكها. لقد أصبح الكثير من شبابنا ينهي الدراسة الثانوية بل الجامعية وهو لا يجيد قراءة القرآن نظرا في المصحف، فهل يعد هذا متعلما؟ ثم إنه سوف يتولى تعليم جيل، فهل يعد هذا معلما؟ من لا يقيم قراءة القرآن الكريم الذي هو أصل العلوم، هل يعد متعلما أو معلما؟ إننا في حاجة إلى الرجوع إلى كتاب ربنا وتعلمه وتدبره، فإنه لا سعادة لنا في دنيانا وأخرانا إلا بالتمسك به، ولا خير في علومنا إذا لم تكن مستقاة من كتاب ربنا وسائرة على تعاليمه وتوجيهاته، فبه يعرف العبد أمور دنياه وأعمال أخراه. يقول سبحانه وتعالى: ما فرطنا في الكتاب من شيء. ويقول صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح الذي رواه البخاري: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وقد مثل صلى الله عليه وسلم المؤمن الذي يقرأ القرآن والذي لا يقرأ القرآن، والمنافق الذي يقرأ القرآن والذي لا يقرأ، فقال: مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن مثل الأترجة، ريحها طيب وطعمها طيب، ومثل المؤمن الذي لا يقرأ القرآن كمثل التمرة، لا ريح لها وطعمها حلو، ومثل المنافق الذي يقرأ القرآن كمثل الريحانة، ريحها طيب وطعمها مر، ومثل المنافق الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحنظلة، ليس لها ريح وطعمها مر. وقال صلى الله عليه وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. فيا عباد الله، اعرفوا قدر كتاب الله وعودوا إليه وتعلموه وعلموا أولادكم، فإن سعادتكم وسعادتهم في تعلمه، فبه تعرفون الحلال والحرام، وكيف تصلون وتصومون وتحجون وتزكون وتبيعون وتشترون، وما لكم وما عليكم. وبتعلمه والعمل به يصلح الأولاد ويسعد الآباء بصلاحهم في دنياهم وأخراهم. ففي الحديث: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، أو عمل ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. ولا شك أن من أسباب صلاحه أن يتعلم القرآن. وقد فتحت الدولة وفقها الله الكثير من مدارس تحفيظ القرآن وشجعت على حفظه وتعلمه، كما أن الجماعة الخيرية لتحفيظ القرآن الكريم قد جعلت مدرسين لتحفيظ القرآن في الكثير من مساجد مدن وقرى المملكة، وانتفع الكثير بذلك. أثاب الله الجميع على هذا العمل الجليل.
فانتبهوا يا عباد الله لأنفسكم ولأولادكم، علموهم القرآن وشجعوهم على حفظه وتعلمه لتنالوا ثواب ذلك وتسلموا من عقاب الإهمال وسوء التربية، فإن الكثير من الأبناء قد ساءت تربيته بسبب بعده عن الخير وتعلمه العلوم النافعة. ولا شك أن على الوالد مسؤولية كبيرة نحو تربية أولاده التربية الصالحة.
Ardaydii waan soo gebagabaynayaa. Ardayga ugu dambeeya ee aan doonayo inaan kaga baxo xagga ardayda waa arday inoo akhriyi doona asna. Waa laba arday miya talow? Hal arday ba halkan laakiin igu qoran. Tuxfatul Atfaalka ayuu inoo akhriyi doonaa insha Allahu tacaala, ama gabayga, gabay ku saabsan tajwiidka iyo Qur-aanka axkaamta uu leeyahay ayuu inoo akhriyi doonaa. Ardaygaasina waa ardayga magaciisa la idhaahdo Mustafe Cabdilaahi Cumar iyo ardayga kale asna la idhaahdo Cabdiraxmaan Faysal. Labadaa arday ayaa insha Allahu tacaala ayaguna si wada jira u akhriyi doona.
دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبييني. فالأول الإظهار قبل أحرفي للحلق ست رتبت فلتعرفي: همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كالدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ممن بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها.
Karayaan ay dhammayn karayaan. Taasi waxay tusinaysaa awoodda xifdiga ay ku hayaan, muxuu ahay, kitaabkaa dhan iyo siday ugu dadaaleen inay xifdiyaan. Aad iyo aad bay runtii u mahadsan yihiin. Berigii hore hadday dhici jirtay in la soo saari jiray arday Qur-aanka uun la baro oo tajwiidka iyo uu ka maqan yahay qurxinta Qur-aanku, maanta ardaygii waxa u wada socda Qur-aankii uu xifdiyo, maca daalika tajwiidkii iyo qurxintiisii oo loo raaciyo ayaa wada socda. Ardaydan maanta xafladda u haynaa maaha ardaydii madarasada oo dhan oo sana dugsiyeedkii maaha, laakiin waa ardaydii dhammaysay Qur-aanka uun keliyata weeye ee 30-ka kun Qur-aanka gebagabaysay ayaynu maanta xafladoodii joognaa. Halkaa waxaan kaga gudbay oon kusoo gebagabeeyey barnaamijkii ay soo diyaariyeen ardaydu, hadday tahay Qur'aan iyo hadday tahay maxay tuxfii iyo qaybtii Carabiga intaba. Kelmadda hadda waxaan siinayaa maamulka madrasadda balse uu warbixin kooban nooga siiyo ardaydan Qur-aanka dhammaysay iyo guud ahaanba madrasadda. Xasan Cabdi Cali, kusoo dhow.
Wabacdu, marka ugu horeysa waxaa mahadsan, sharaf iyo qiimo mudan martida nagala soo qayb gasay iyo culimmada nagala soo qayb galay xafladan qur'aaniga ee qiimaha badan. Waxaa sharaf mudan oo qiimo mudan waalidiinta awlaadan dhalay iyo martida kale ee la fadhiya ee iyaguna markaasi kusoo tabcay awlaaddaas, tacab fara badan kusoo bixiyey. Madarisadan Madarasatu Shaam waxaa la furay 2005-tii. Waxaa loo asaasay inay soo saarto arday Barata ama taqaana, aqoonna u leh Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Madarasadu waxay soo martay maraaxil kala duwan. Waxaa ka soo baxay dafcado aad u fara badan. Tan maanta aynu u fadhino xafladdeeda waa dafcadii sideedaad inta xafladda loo qabtay ee sidanoo kale xafladda loogu qabtay. Waxaa jira arday fara badan oo aan xaflad loo qaban oo kuwan ka horreeyey oo iyaguna ka baxay madrasada qur-aan ka bartay. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa wixii loo asaasay inay madrasadu sii wadi doonto oo ay ku sii daagnaan doonto. Runtii waa qur-aanku wuxuu u yahay asaas dacwadda ayuu u yahay. Waxay dacwadda kaga beegnaan doontaa ama ay hawsheedu ku aadanaan doontaa inay soo saarto qur-aanka kariimka arday taqaana iyo ummad taqaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa in markaas hawshaas madrasada loo asaasay aanu ku sii taagnaano oo aanu sii barno ubadkaa yaryar aanu soo saarno. Intaas haddii aan kaga gudbo si kooban asbaabta madrasada loo asaasay iyo waxay ummadda u hayso, waxaan u gudbi lahaa ama kelmad dardaaran aan odhan lahaa ardayda yaryar ee runtii Ilaahay kitaabkiisa baratay ee halkan fadhida. Waxaan odhan lahaa ardaydaas Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa baratay waxaa u taalla hawl aada u weyn oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala inay kitaabkiisa ilaaliyaan. Laba shay oo asaas u ah dadka xamalatul qur'aanka ama Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa barta ayaa markaasi xasuusin lahaa. Dadka runtii Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ilaaliya ama barta waxay leeyihiin ama waxaa lagu yaqaanaa laba shay oo waxa weeye markaasi caado ah. Ta hore waxa weeyaan salaatuleysha inay tukadaan. Dadka ahlulqur-aanka waxaa lagu yaqaanaa laguna ogyahay inay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ay ku ilaaliyaan qiyaamu leylka. Ta labaad waxa weeye inay markaasi yeeshaan xisbi yowmiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay kitaabkiisa ku ilaaliyaan. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa xasada ilaa fi ithnatayni, rajulin aataahu Allahu alqur'aana fahuwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaari, wa rajulin aataahu Allahu maalan fahuwa yunfiquhu aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaari. Xadiiskaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay in wax uu qofku u hanqaltaago ama uu kanto ama uu ku tamaniyo inay ugu qiimo badan tahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala markaa kitaabkiisa qur-aanka ah, qur-aan iyo markaasi maal. Qur-aanku lagu tamaniyaya waa qur-aanka caynkeya? Waa qur-aanka qofku uu isu taagayo habeenkii, fa huwa yaquumu bihi, waa qur-aanku habeenkii isku taagayo ee salaatuleysha uu ku tukanayo, maalintiina uu akhriyayo ee xisbiga yoomiga uu leeyahay. Xitaa hadduu qofku xisbigiisa yoomiga uu ilaawo, wuu qalaynaya oo waxa weeye markaasi wakhti kale ayuu markaasi uu siinaya. Waxaa kaloo xadiisku inoo tilmaamay waxa weeye markaasi in qof maal la siiyey oo markaas isaguna uu bixinaya. Shabaha ka dhexeeya waxa weeyaan haddii qur-aanku qofku uu markaasi xisbi yoomi yeelan waayo, habeenkiina uu isku taagi waayo, wuxuu ka dhigan yahay qof intuu cadar soo iibsaday isduldhigay oo aan isticmaalin, waanu ilaawaya, waanu ilaawaya. Sida markaasi maalka haddii markaasi qofku maal Ilaahay soo geliyo oo masaakiinta wax ka siin waayo oo ku nafaqayn waayo, aan markaas maalkaasi qiimo u yeelanaynin, aan wax qiimo u yeelanayn. Qur-aankuna haddii markaasi lagu tukan waayo, habeenkii lagu kici waayo, ee waxa weye dadka la bari waayo, qofku uu ku dhaqmi waayo, waxa weye markaas qur-aankaas wuxuu noqonayaa qur-aan iska taga oo la ilaawo markaas ayuu noqonayaa. Wuxuu leeyay Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiis Ibnu Cumar uu warinaya radi Allahu canhu, can inabiy sala Allahu alay slm qaal: idaa qaama saaxibu alqur'aani faqara'ahu bileyli waannahaari dakarahu, wain lam yaqum bihi nasiyahu. Waxaa saxiixa Muslim weeye. Wuxuu leeyay Nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii qofku markuu istaago saaxibulqur'aan, qofka saaxibulqur'aanka markuu istaago ee uu akhriyo qur-aanka habeenkii, maalintiina markaas uu isku taago o akhriyo, wuu xasuusanaya qur-aanka, ilaawi maayo.
Haddii markaasi aanu istaagin oo Qur-aanka aanu ku kicin, waa ilaawayaa. Markaas waa inuu markaasi niyoodaa shan arrimood, inuu qalbigiisa geliyaa. Ta ugu horaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jecel yahay oo waxaanu akhriyayu raalli ka yahay, waa inuu markaasi uu niyada geliyaa. Marka labaad, waa inuu ogaado oo qalbiga ku hayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu arkaayo. Marka saddexaad, inuu markaasi uu niyada ku hayo inuu markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu maqlaayo. Marka shanaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka abaalmarinayo oo abaal weyn uu ka siinayo inuu markaasi ogaado. Sidaas waxaa weeye markaas ayaa laga rabaa inuu qofku markaa Qur-aanka akhriyaya ama ardaygu markuu Qur-aanka akhriyayo inuu afartaa arrimood qalbiga uu ku hayo: Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku shaafeeyo oo markaasi uu helayo qofka Qur-aanka akhriyaya shifaau lqalbi min ashubahaat, in shubahaadka iyo aafooyinka dhacaya inuu kaga badbaadayo; shifaau nafs min ashahawaat, shahawaadkii nafsigaahna inuu ka nabadgelayo; shifaau sadri, laabtiisii inay ku fayoobaanayso oo ham iyo qam iyo qalaqba uu kaga badbaadayo; inuu markaasi jidhkiisu ku bogsanayo, jidhkiisu inuu ku bogsanayo. Bimacnaa waxa weeyaan amraaddii nafsiga ahayd iyo amraaddii macnawiga ahayd iyo amraaddii markaasi xisiga ahayd, labadiiba Qur-aankii markaasi waa lagaga dawaabaya qofku. Markaasa qof kastoo Qur-aanka akhriyaya, ama qof yar ha noqdo ama qof weyn ha noqdo, waxaa laga rabaa markuu Qur-aanka akhriyayo inuu sidaas markaas uu xasuusnaado, markaasuu ajir weyn helaya. Wuxuu leeyahay markaas Ibnu Taymiya, wuxuu leeyahay: "Man tadabbara alqur'aana daaliba alhudaa minhu tabayana lahu dariiqu lxaqi." Qofku markaa ku tadabbaro Qur-aanka isagoo hanuun doonaya, waxaa weeye markaas waxaa u caddaada dariiqa xaqa ayaa u caddaada. Haddana intaa kaga gudbo dardaaranka ardayda, waxaan aan u gudbi lahaa waalidka carruurta dhalay. Khayr Allaha siiyo, way ku soo dadaaleen, tacab fara badan way soo bixiyeen. Waxaa la doonayaa oo laga rabaa waalidka ubadka dhalay inay xasuusnaadaan dardaarankii Ibnu Cumar radi allahu canhu uu yidhi: "Calaykum bilqur'aan fatacallamuuhu wacallimuuhu abnaa'akum, fainakum canhu tus'aluuna wa bihi tujzawna, wakafaa bihi waacidan liman caqal." Wuxuu leeyahy Ibnu Cumar: laazima Qur-aanka, laazima Qur-aanka, laazima.
Sugaysa xagga martaad imaka u leexan doona insha Allah. Kelimaadkana insha Allahu tacaala waydu inoo soo ururin. Xagga hore wakhtigu ka dheeraaday markii hore oo laga yar habsaamay. Waxaan ku soo dhoweynayaa hadda kelmadda koowaad sheekhuna Sheekh Ciise Maxamuud Cabdilaahi.
Waxaa loogu farxa weeyey da'yartaa Qur-aanka la baranayo oo wuxuu Ilahay noogu barakeynay wey intaynu ku nool nahay, aynu ku joogno, kusoo soconnaa, waa da'yartaa aynu Qur-aanka barayno iyo Qur-aanka barakadiisa weeyi. Aad baa looga hadlay fadliga Qur-aanka iyo qiimuhu leeyahay. Waxaan jeclaan kusoo kabsano hal xadiid oo Nebiga alayh isalaatu wasalaam ka sugnaaday. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ayaa maalin maalmaha ka mid a wuxuu la kulmay xilliguu amiirka ahaa inuu u magacaabay eriyada Maka. Wuxuu kula kulmay meesha dhaa Cusfaan. Wuxuu ku yidhi: "War nimankii Quraysheed ayaad kaga timiday?" Wuxuu yidhi: "Waxaan kaga imiday nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibnu Abza ayaan kaga imiday." Wuxuu yidhi: "Cabdiraxmaan ibnu Abza muxuu ahaa?" Buu yidhi. "Wuxuu nin addoona buu ahaa," buu yidhi. "Ma nimankii Quraysheed baad addoon u dhiibtay?" buu yidhi. "Maanta hayo," buu yidhi, "waan u dhiibayo. Innahu qaari'un likitaab illaahi caalimun bilfaraa'id. Qur'aanka ayuu yaqaanaa, cilmiga dhaxalkana waa yahay, si fiican buu yaqaanaa." Wuxuu yidhi: "Haddaad sidaa tidhi, run baad sheegtay." Nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam, wuxuu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Ilahay wuxuu sare ugu qaadayaa Qur'aankan dad buu sare ugu qaadayaa, qaarna hoos buu u dhigayaa.
Iyo aad buu runtii u mahadsan yahay. Dardaaran dhaxalgalana waa ina siiyey. Halkaa waxaynu ka fahamnay ninka Qur-aanka yaqaana inuu meel kasta asaga ugu horeeyo, adduun iyo aakhiraba. Ya aakhirana isaga la horumariyey, adduunkana isaga mar kasta la horumariyo. Marka hala dadaalo ardayay. Waxaasoo kelmadi idinka idiin socdaan oo intaasoo culumaa layskugu kin keenay. Waxaan ku xigsiinayaa sheekha imakaasna, Allaha barakeeyo, kelmad aad u qiimo badan buu ina yidhi. Sheekha iigu xiga oo asna kelmadda aan siinaya waxa weeye sheekhuna Sheekh Cuthmaan Aadam Xaaji Maxamed, Xaaji Maxamed aan magaca qalbi.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiis saxiixa: ina min ijlaali illahi ijlaali di shaybati lmuslim wa xaamili alqur'aani gayra alghaali fiihi waljaafi canh. Weyneynta Ilaahay la weyneeyey waxaa ka mid ah in la weyneeyo Yacni qof islaamnimo ku weynaaday oo ku gaboobay oo ku ciroobay, qofka haddii uu islaamku ku koro oo Ilaahay cibaadadiisa ku koro ilaa uu gaboobo oo ciroobo, qofkaasi in la sharfo oo la ixtiraamo oo la karaameeyo waxay ka mid tahay weyneynta Ilaahay la weyneeyo. Waxaa kaloo ka mid ah weyneynta Ilaahay la weyneeyo in qofkii Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiyey kor loo qaado oo la sharfo oo maaragtay la saro mariyo, sida hadda sheekha uu inoo sheegay, meel walbaba qofka ahluqur'aanka xaafidka ah inuu ku horeeyo wey. Sidaa darteed xafladan lagu karaameynayo dadkii kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiyey waa xaflad mudan in runtii aad iyo aad loo qiimeeyo. Waxay tashjiic u tahay ama dhiirigelin u tahay inta kale ee ardada iyagana inay maaragtay xifdiyaan oo nagu bato xifdiga Qur-aanka iyo Qur-aanka ihtimaamkiisa uu nagu bato. Walaalayaal, fadliga Qur-aanka wax laga sheekayn karo ma aha, aad buu u fara badan yahay. Maantao dhan haddaan sii wadnana ma dhammayn karno. Hal xadiid baan kusoo gebagabaynayaa maalan oo uu maaragtay xadiid Ibnu Maaja uu maaragtay soo saaray, Sheekh Alalbanina uu saxiix yeelay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyay: "Ina lilaahi ahliina min annaas." Ilaahay subxaana wa tacaala dadka dhexdooda wuxuu ku leeyahay ehel, dad ehel isaga u ah. Subxaana Allah.
Sheekhuna wa mudiiruna Sheekh Ibraahim Axmed Xirsi waxa weeye waa maamulaha Maxad Dacwa. Waxa weeye waa ardaydu markay ka baxdo xifdiga Qur-aanka, waa wuxuu sheekhu maamulo ka yahay bartii Qur-aanka loogu fasiri lahaa ee culumta kale diinigaa lagu qaadan lahaa ayaa sheekhu maamulo ka yahay. Kolka ardayda waa inaan lagu daynin xifdigoo keliyatee, waa inay diraasadii islaamkana ay raaciyaan iyo Qur-aanka furfuritaankiisii. Sheekhaan kusoo dhaweynaya isna kelmad kooban insha Allahu tacala ayaynu oran doonaa. Kusoo dhow, sheekh.
Ayuha alikhwa, runtii ima bannaano kelmadaan halkan ka idhaahdo, oo intii aan soo gaadhay afar sheekh baan soo gaadhay. Afartii sheekh baa qaatay intii munaasabka ahayd. Sheekh Xasan Cabdi Cali, mudiirkeenna madrasadan Madrasatu Shaam, runtii tacabkeeda geliyey ee ay isaga iyo macallimiinta la midihii soo saareen raggan. Sheekh Ciise Maxamuud Cabdilaahi oo isaguna kelmad dhaxalgalayna yidhi. Sheekh Moxamed Sheekh Cuthmaan, jazaahu Llahu khayran, oo kelmad qalbiga taabanaysa ina yidhi. Iyo Sheekh Cabdilaahi Maxamuud oo inoo tilmaamay halka markaa Qur-aankii xifdigiisii halkan waxaa inoo galay. Qur-aanka xifdigiisii ardaygu 2 sano ku xifdiyi jiray, maxaa inoo galay? Waxaa inoo galay Facebook, Twitter iyo WhatsApp iyo fariimo iyo waxyaabahaasa inoo galay. Runtii raggan i hor fadhiya waa yaryar yihiin, ma garanayo waanadii la siiyey ee culimmadu ay siiyeen siday u weelaynayaan. Ilaahay ha ka dhiga kuwii weeleeya.
Mahadnaqaynaa ardayda maanta loo xafladoodii iyo dabaaldegoodii loo fadhiyana. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryanaa inuu waanooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku anfaco. Qur-aanka barashadiisuna sheekhu wuxuu noo sheegay inaanu yar iyo weyn lahayn. Cali Cabdilaahi Cilmi oo inagala jooga madaarista Qur-aanka, waxaa loo sameeyey kolley jimciyad kulmisa oo ay iskugu yimaadaan, dallad bay ku wada hoos jiraan. Dalladaas buu inagala joogaa insha Allah. Kolley asna ardaydu halkan uga hambalyayn doonaa, wixii kelmadu raacin doonana uu raacin.
Aad baan ugu mahadnaqayaa maamulaha madrasadda Ashaam, Sheekh Xasan, iyo macallimiintiisa oo markaa saaka maxaanku dhahaay xafladdan noogu yeedhay inaan kala soo qayb galno xafladdan khayrka leh ee Qur'aanka markaa ardadu ay ku dhammaysay. Aad bay u mahadsan yihiin. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan culummadayda halkan joogta, Sheekh Ciise iyo Sheekh Ibraahim iyo dhammaantood way mahadsan yihiin, iyo Sheekh Ciise iyo Sheekh Mahad iyo Sheekh maxaanku dhahaaye Cabdilaahi Maxamuud iyo Sheekh Cismaan. Aad bay dhammaan culimmadu mahadsan yihiin. Waa xaflad khayr leh. Shir la fadhiisto ama meel laga qayb galo oo ka khayr badan ma jirto. In allaale intaan fadhinay ajar baa horta inoo socday. Xafladaha ugu khayrka badan la weeye. Laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxi nnaas aw islaaxin bayna annaas. Walaalayaal, intaa kadib ardaydu aad bay u mahadsan yihiin. Waan ku hambalyaynanaa Qur-aanka ay xifdiyeen. Waa inay ku dadaalaan, waa inay ku camal falaan.
Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: tacaahaduu hada alqur'aan fawaladii nafsii biyadii lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha. Wuxuu nebigu leeyahay ku dadaala qur'aankan, Ilaahay baan ku dhaartay naftaydu gacantiisa ku jirtee, qur'aanku wuu ka baxsan og yahay geel la dabray. Geela marka la dabro, haddaa isagoo dabran aad ilaalisina dee waad haysan, laakiin haddaad dabarto oo xataa faraha aad ka qaado, siduu kolba in yar soconayu fakanayu iska tegayaaba hadduu u dabran yahay. Marka waad xifdiday oo waad dabartay, haddaad laakiin ilaalin weydo wuu kaa tegaya qur'aanku. Marka qur'aanku ilaalin buu u baahan yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam sanad kasta wuxuu iman jiray, uu iman jiray malakul Jibriil baa iman jiray, qur'aanku la subcin jiray. Marka nebigana oo kaga dayanayna, qur'aankii waa in la subciyaa oo la ilaaliyaa weeye. Waalidkuna marka qur'aanka horta dhammeeyo, anigu waan ogahay, macallin qur'aan baan ahay, maamulo qur'aanna waan ahay, guddoomiye jimciyaddana waan ahay, wax badan baan ogahay. Markay ardaydu soo gaadhaan Suuratu Nisaa iyo Aali Cimraan ima qur'aanka meelaha soo gaadhaan, ayuu ardaygu bilaabayaa mashruuc. Waalidka u sheegaya, wuxuu ku odhanayaa: qur'aankii hooye in yar baa i hadhay, amba aabba in yar baa i hadhay, markaan dhammeeyo iskuulkii baa adkaaday, tacliintii baa adkaatay, markaa barayfadkii, xisaabtii, ingilishtii, saasuu ku odhanaya, kombyuutarkii xataa garan maayo, midhba garan maayo hooy. Say ku odhanaysa waay bal dhamee qur'aanka. Markuu saa u dhammeeyo isagoon muraajac naqtiinkii maya xataa beriga waxa naqtiin baa la yaqaan, naqtiinkii maya xataa, bal naqtiinkii ba xataa waalidiintu qaar fahmi layin naqtiinkii ay garanayeen. Markuu saa u dhammeeyo qur'aanka ayuu taa ka boodaya. Maxaa lagu darayaa? Iskuulkii ingiliishta uu ku dhiganay ingiliishtu buu sii wadayaa un, amba wuxuu sii wadayaa un kombyuutarkii amba xisaabtii maadigii weeye. Marka arrintaas waa arrin khalada weeye. Qur'aanku waa inuu waqti badan helaa, qur'aanku waa inuu gelin helaa, qur'aanka waa in sidaa uu dhameeyey loogu dadaalo. Weliba carruurtan yaryari haddaan waalidkii macallinkii aan sidii loo ilaalin ma ilaalin karaan.